Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan barwaaqeed idilahaanba daawadayaal meel kasta oo daafaha caalamka joogtaan. Waxaanu soo gaadhnay amintaanu idiinsoo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba idinka haynay oo maanta si toosa idinka imanaya xarunta uu telefishinka Kalsan TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa haddii Allah awoodda la idmo idiinsoo gudbinaya anigoo ah Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed. Daawadayaal, qodobada warkaygan maanta ugu doorka roolana waxaa ka mid ah wadahadaladii maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Hargeysa Somaliland iyo Khaatumo ayaa maanta mar kale waxaa laga soo saaray 10 qodob oo ay ku heshiiyeen labada dhinac. Meydadka dadkii lagu laayay deegaanka Bareer ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan weli la aasin iyo ehelada dadkaasi oo eedeymo kulula soo jeeday dowladda Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo laga mamnuucay inay amar la-aan la hadlaan warbaahinta. Waxgaradka iyo odayaasha beesha Xawaadle ayaa maanta ku dhawaaqay inay gobolka Hiiraan ay kaga dhawaaqi doonaan maamul goboleed cusub. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka aanu idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Faransiiska oo lagu eedeeyey inuu qurxinta wejigiisa uu ku bixiyo lacaga xaddhaafa. Kuwaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkaygan maanta ugu doorka rool leh. Iminkii haatanna waxaad isku diyaarisaan wararkaasi oo faahfaahsan.